Gudoomiyaha maamulka Shabeellada Dhexe ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Jowhar. Munaasabadda soo dhaweynta ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle oo ku sugan magaalada Jowhar iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Haddaba munaasabadii soo dhaweynta waxaa goobjoog ka ahaa wariyahayaga Xamdi Dhool. Warbixintan waxay nooga soo dirtay magaalada Jowhar.
Waxaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle gudoomiyaha maamulka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan. Waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar. Soo dhaweyn kadib waxaa loo soo galbiyey guriga uu ka degan yahay gobolka, waxaana hareeraha wadooyinka u taagnaa haween iyo dhalinyaro oo qayb ka ahaa soo dhaweynta gudoomiyaha. Afhayeenka maamulka Shabeellaha Dhexe Cabdinaasir Maxamuud Cali ayaa faahfaahin ka bixiyey safarkii uu gudoomiyaha ugu maqnaa magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid ah dalalka deriska oo uu kulamo kala duwan kula soo qaatay hay-adaha ka shaqeeya arrimaha horumarinta Soomaaliya.
Aad u mahadsantihiin dhammaan baxda saxaafadda. Waxaan maanta soo dhaweynay oo safar magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle dib ugu soo laabtay gudoomiyihii maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudane Axmed Meyre Makaraan. Sidaa la wada socoteenba, maalmahan gudoomiyaha wuxuu safar ugu maqnaa caasimadda dalka ee Muqdisho iyo qaybo ka mid ah dalalka caalamka oo invitationo iyo martiqaadyo kala duwan uu ka helay. Gudoomiyaha ayaa intuu dalka ka maqnaa wuxuu la soo kulmay hay-ado kala duwan oo horey runtii ugu balansanaayeen inay ka shaqeeyaan horumarinta gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha mashaariicda beeraha. Gudoomiyihii ayaa wuxuu ballanqaadyo wanaagsan ka soo helay uu fayskii dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka South Africa uu kusoo qaatayna. Waxaa la rajaynayaa in phase two-giisii ay ka dhacaan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gudoomiyaha ayaa markuu magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya dib ugu soo laabtayna wuxuu kulamo kala duwan la sii qaatay hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka iyo bini'aadanimada. Runtii waxaan rajaynaynaa in wax badan ka soo baxaan kulamadaasna laga miro dhaliyo oo faa'iidooyinkooda iyo jawaabaha ka imaan doonaba bahda saxaafadda aan usoo bandhigi doono, insha Allah. Gudoomiyihii maanta magaalada Jowhar ayaa waxaa kusoo dhaweeyey qaar ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu hogaaminayo kusimaha gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saraakiisha ciidanka, bahda saxaafadda iyo dhammaan dhalinyaradii iyo haweenka gobolka.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.
Shirkadda Salaam Bank ayaa waxa ay soo bandhigtay qalab cusub oo ay kasoo.